أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب السفرة للمتزوج. هذا midkani baabu xukmi sufrati, uduga zacfaraanka xukunkiisii ayuu u baab yahay. Sufradaasoo lilmutasawiji, qofka guursanaya oo aroosaya u sugnaatay. Masale a'immadu ay isku khilaaftay ayuu rabaa sheekhu halkan inuu uga hadlo. Masaladaasi waxaa weeye waa diibu zacfaraan. Masalatu zacfaraan a'immadu ay isku khilaafeen. Shaaficiyada intooda badan waxay leeyihiin zacfaraanka looma oggola ragga, ragga xaaraam ayuu zacfaraanku ka yahay, sawaa'un kaana lahu diibun aw lam yakun lahu diib. Zacfaraanka nooca udgaya oo diib kale ha noqdo ama yuusan diib lahaane, zacfaraanka ragga xaaraan ayuu ka mid yahay, sawaa'un kaana mutasawijan aw gayra mutasawijin. Ninka ragga ahi ama ha guursado, aroos ha ku jiro, ama yuusan aroos ku jirin. Wa sawaa'un kaana lahu diib aw lam yakun lahu diib. Zacfaraanka nooca udugga leh oo diib kale ha noqdo ama yuusan diib lahaan, kalama aysan farqin shaaficiyadu, waa diideen madhab alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Laakiin imaamu Albukhaari waa kala qaaday. Imaamu Albukhaari asaga madhabkiisa waxaa weeye, wuxuu leeyahy qofku mutasawij hadduu yahay oo uu guursado, aroos uu ku jiro, waa u bannaan yahay zacfaraanka diibkiisa inuu isticmaalo. Zacfaraanka diibkiisa iyo udugiisa inuu ismariyo waa u bannaan tahay, liannahu zacfaraanka nooc waxaa ku jira diib leh oo carfaya ayaa ku jira. Marka isagu wuxuu ka soo reebay mutasawijka, qofka arooska ku jira waa u bannaan yahay, saasuu qabaa imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay baabu sufrati lilmutasawij, kadaa qayadahu, sheekhu wuxuu ku qeyday bilmutasawiji, qofka guursado arooska ku jira, ishaaratan ila aljamci bayna xadiidi albaabi wa xadiidi annahyi can itasacfuri lirijaal. Wuxuu rabaa markaa inuu jamciyo labada xadiis, xadiiska baabkan ku sugan iyo xadiiskii nabigu sala allahu calayh wasalam uu ka nahiyey zacfaraanka ragga uu ka nahiyey. Labada xadiisuu rabaa inuu jamciyo. Wuxuu ku jamcinaa marka la nahyinayo waa hadduusan qofku mutasawij ahayn oo aroos uusan ku jirin. Ama hadduu aroos ku jiro, zacfaraanka qofku waa isticmaali karaa. Waa calaa madhabi alimaami Albukhaariy. Qaala shaykhu raximahu allahu tacaala: rawaahu, waxaa wariyey xukmu sufra lilmutasawij, xukumka sufrahaas inuu u bannaan yahay, waa zacfaraanka nooca diibka leh, inuu qofka arooska ku jira u bannaan yahay, Cabdiraxmaan bnu Cawfa can innebiyi ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can Xumayd wa Xumayd bni Abi Xumayd, Xumayd tawiil, can Anas bni Malikin ana Cabdiraxmaan bna Cawf jaa'a ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi ayuu u yimid, walxaal bihi Cabduraxmaan aharu sufratin, uduga zacfaraanka raadkiisa uu ku sugan yahay, isagoo astaan uduga zacfaraanku uu marsan yahay ayuu nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Fasa'alahu rasuulullah, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam Cabdiraxmaan uu su'aalay, maxay tahay inuu sufradan iyo uduga zacfaraanku? Fa akhbarahu Cabdiraxmaan, nabiga wuxuu u sheegay sala allahu calayh wasalam annahu Cabdiraxmaan tasawaja imra'atan, haweeney inuu guursaday, haweenaydaasoo min alansaari, ee ansaarta ka mida. Maxalu shaahidka Bukhaari marka halkaasu wa bihi aharu sufratin, wa bihi aharu sufra, halkaasuu deliishano. Cabdiraxmaan aroosuu ku jiray, sufrahaasna waa marsaday. Sufruhu waa nooc diibka ka mida, weliba diibka zacfaraanka, diibka zacfaraanka loola jeedaa. Halkaasuu ka deliishanaa xadiiska imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Laakiin Imaamu Nawawi markuu xadiiskan ka hadlayey Bukhaari u deliishaday, Imaamu Nawawi isagu wuxuu leeyahay kaana haada qabla annahyi can izacfaraan. Xadiiskan wuxuu ahaa Cabdiraxmaan zacfaraanka diibkiisa uu soo marsaday waa intaan la nahyin uu ahaa, qabla nahyi, intaan zacfaraanka ragga loo diidin ayuu ahaayuu yidhi Imaamu Nawawi, saasuu uga jawaabay. Waxaa kaloo looga jawaabayuu leeyahay Imaamu Albukhaari oo suurtagal ah ow tacallaqa bihi min diibi zawjatihi, ama waxaa dhici kartuu leeyahay Imaamu Albukhaari raximah ullahu tacaala haweenaydu intay ismarisay diibkii zacfaraanka, Cabdiraxmaan maadaama haweenkii, yacni ninkii iyo haweenaydii isqabay ay istaataabanayaan, in jirkeedii uu ka soo raacay, wax jirkeedii ka soo raacay inuu yahana Waa suurtagal uu leeyahay Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, ow tacallaqa bihi min diibi zawjatihi, zawjadii Cabdiraxmaan uu markaa la aqalgalay oo arooska ugu jiray diibkeedii inuu ka soo raacay ayaa muxtamil uu leeyahay, leannahu zacfaraanka ragga nahyiga ku soo arooray. Saasuu marka uga jawaabi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kam sukta ilayhaa, imisaad islaanta u kaxaysay oo mahara imisaad siisay? Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: zinata nawaatin, laftimiraad wasankeedaan siiyey oo min dahabin ee dahaba. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: awlim walow bishaatin, welima samee marka, walow bishaatin, walow kaanat ilwaliimatu bishaatin, welimadu neef aryaba Allaha ka dhige, waxuun welimo sameey yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Albukhaariy raximah llahu tacaala: baabun haadaa midkani baabun baab wey. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: xadaثana Musadad ibnu Musarhad Albasriyu qaala xadaثana Yaxya Alqaطaan can Xumayd Dawiil can Anasin qaal: awlama annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalama wuxuu welimo u dhigay bizaynaba, Zaynaba arooskeedii. Markuu Zaynabo aroosay, waa Zaynaba bintu Jaxshi ayaa loola jeedaahe, ayuu welimo dhigay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa awsaca almuslimiin, fa awsaca cala almuslimiin waa mansuub binasci alkhaafid, nascu lkhaafid ayaa lagu nasbiyey. Fa awsaca rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu u waasiciyey almuslimiina, ay cala almuslimiina, muslimiintii rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu waasiciyuu kala gaarsiiyey khayran, khayr ayuu kala gaarsiiyey. Khayran mudin dhiga ninka khubsan, riwaayaadkaasaa fiican, aniga khayran ayuu ii dhigay nuskhadeyda. Fa awsaca almuslimiina khayran, riwaayaadka khubsiga ayaa fiican marka. Walaxman muu idinkugu daray marka mise khubsan bis? Khubsan nusqooyinkaasaa fiican. Fa awsaca almuslimiina cala almuslimiina, muslimiinta rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu u waasiciyuu kala gaarsiiyey khubsan, muufadii yacni welimadaa loola jeeda. Fakharaja rasuulku sala allahu alayh wasalam wuu soo baxay, kamaa sidii yasnacu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu samayn jiruu u soo baxay idaa tasawaja, markuu haweenay guursado siduu samayn jiray, guryuhuu imaan jiray zawjaadka kale guryahooda, markaasuu salaami jiray, maxaad ku bariseen uu dhihi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Sidii u soo baxay. Fa ataa rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yimid xujara ummahaati almu'miniin, ummahaati almu'miniin qolalkoodii ay degganaayeen, qolalkoodiiyu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yimid, yadcuu xaaluu u ducaynayo, ee yadcuu lahunna, haweenka ummahaatu lmu'miniin, wayadcuuna iyaguna ay u ducaynayaan nabigu sala allahu alayh wasalama arooskan iyo aqalkan cusub in Ilaahay u barakeeyo, iyaguna ay u ducaynayaan. Waa sidii uu samay jiray rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Uma insarafa, markaasuu gadoomay rasuulku sala allahu alayh wasalam oo gurigii markaa yacni Zaynabo uu kula aqalgalay ayuu aaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fara'aa rajulayni, laba ninuu gurigii ku arkay rasuulku sala allahu alayh wasalam, bimacnaa rajulayn qad ta'akhara fi lweliima, laba ninoo weliimadii xoogaa ku daahay meeshii iska fadhiyay. Xadiiska soo dheer waan soo qaadanaye, labadaas ninuu ku arkay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Farajaca, dibuu isaga soo laabtay labadaa nin markii gurigii uu ku arkay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Laa adrii, ma ogi uu yidhi Anas, akhbartuhu, manigaa nabiga u warramay sala allahu alayh wasalam, bikhuruujihimaa khuruuji rajulayn, labada nin inay gurigii ka baxeen maanaa u sheegay, oo ukhbira, mise nabiga waa loo warramay sala allahu alayh wasalam bikhuruujihimaa bikhuruuji rajulayn, labadii nin inaan anigu u sheegay ma garanayo iyo in dad kale u sheegeene, labadii nin waa un baxeen. Saasaa nabiga loo sheegay sala allahu alayh wasalam. Markaasuu gurigii soo galay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Baabkani marka xaggee munaasib uu uga yahay? Ilaa xadiiskii hore aanu soo qaadannay baabkiisu wuxuu ahaa baabu sufrati lilmutasawiji ayaan ka soo hadlaynay. Wuxuu yidhi sheekhu xaafidku markuu sharxayey: walxadiisu almadkuuru hunaa, xadiiska meeshan lagu sheegay waa xadiisu Anas, owlama annabiyu sala allahu alayh wasalam bizaynab, yacni binta Jaxshin, awradahu mukhtasaran, xadiiskaasoo la soo gaabiyuu sheekhu sheegay. Waqad taqadama mudawalan fii tafsiiri suurati alaxzaab maca sharxihi wa munaasabatuhu, xadiiskan munaasabada uu la leeyahay litarjama waa min jihati annahu lam yaqac, kuma dhicin fii qisati taswiiji Zaynaba binti Jaxshi dikrun wax sheegid ah lisufra, zacfaraanka udugiisii laguma sheegin nabigu sala allahu alay wasalam markuu Zaynabo aroosay. Fakaannahu waaba isagoo sheekhu yaquulu dhahaya Bukhaari: asufratu lilmutasawij min aljaa'is, waxyaalaha bannaanay ka mid tahay, laa min almashruudi likulli mutasawijin. Qof walboo aroosa shardi uma aha inuu sufro ismariyo, qof walbo aroosa sufro inuu ismariyo shardi ma aha, liannahu riwaayadan yacni welimadii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo arooskii nabiga sala allahu alayh wasalam Zaynabo uu aroosay lama sheegin inuu sufro marsaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waxyaalaha jaa'isaadka qofku rabana uu marsan karo, qofku rabana uu iska dayn karo, saasuu ula jeeda.
Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: baabun kayfa yudcaa lilmutasawij. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Kayfa sidee baa yudcaa loogu duceeyaa lilmutasawiji, qofkii guursaday oo arooska ah see loogu duceeyaa, seese nabigu amray in loogu duceeyo sala allahu calayhi wasalam ayuu u baab yahay. Habka nabigu jideeyey sala allahu calayhi wasalam gurigan cusub sida loogu duceynayo labada qof oo isla aqalgalay ayuu sheekhu noo sheegay axaadiistii ku soo aroortay. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin, waa qaadigii Maka. Qaala xadaثana Xamaad, Xamaad huwa bnu Zaydin albasriyu, can Haabit, Haabit albunani, can Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alيه wasalam ra'aa calaa Cabdiraxmaan bni Cawf ahara sufra, udugaas raadkiisu ku arkay, waa sufra zacfaraankii haddaan soo marnay. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: maa haada, muxuu yahay udugani? Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: innii tasawajtu imra'atan calaa wasni nawaatin min dahab. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: baaraka allaahu laka. Intaasuu ka rabaa Bukhaari in loo duceeyo, yacni lafdigaasuu nabigu isticmaalay, lafdigaasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam isticmaalo. Labada qof oo is aroosay in loo duceeyo ayaa nabigu jideeyey sala allahu aleyh wasalam, waxaana loogu duceynaa bilafdi lbaraka, bilafdi lbaraka ayaa loogu ducayn in Ilaahay subxaanahu watacaala uu barakeeyo oo dadkooda iyo diinkooda iyo deeqoodaba Ilaahay uu barakeeyo ayaa loogu ducayn. Riwaayaadka qaar ee asxaabu sunan ay wariyeen, Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo ay wariyeen, ducadan inka dheer ayay wariyeen Tirmidi iyo oo nabigu inuu jideeyey sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu dhihi jiray: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayrin. Ducadaasna waxay ku soo aroortay Tirmidi iyo riwaayatu Ibni Xibbaan fii saxiixihi ayay ku soo aroortay. Waa ducada hadda Bukhaari warinayo, duca xoogaa ka dheer inuu nabigu ducay jiray sala allahu calayh wasalam: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayrin, inuu nabigu ugu ducay jiray. Waa isla barakadii un, barakadaasoo sunno ah in loogu duceeyo qofka mutasawijka ah. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: baaraka allahu laka, awlim walow bishaatin. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: baabu ducaa'i liniswati alaati yuhdiina alcaruusa walilcaruusi. Haadaa midkani baabu ducaa'i, baabu istixbaabi ducaa, ducada sunnaynteedu u baab yahay liniswati haweenka in loo duceeyo ay sunno tahay, allaatii haweenkaasoo yuhdiina soo hadiyeynaya oo soo gelbinaya, alcaruusa arooska soo gelbinaya, walilcaruusi naftiisa in loo duceeyana in la sunneeyey ayuu u baab yahay. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa haweenka soo hadiyeynaya caruuska, yacni soo gelbinayo, haweenka guriga keenaya oo markaa caruuska maaragtaa soo gelbinaya in markaa loo duceeyo. Qofka arooska haweenka soo gelbinaya in loo duceeyo, arooska naftiisana loo duceeyo, inuu mas'aladaa jideeyey nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi, sunno ay tahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Farwa, waa Farwa ibnu Abi lmaqzaa, huwa alkuufiyu. Qaala xadathana Caliyu bnu Muslim alkuufi can Hishaam can abihi can Caaisha radia allahu tacaala canha: tasawajani الnabiyu ayay tiri, nabiga i guursaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faatatnii ummi, hooyadayaa ii timid, waa Umu Rumaan hooyadeed, Umu Rumaan hooyadayaa ii timid. Fa adkhalatnii, waxay i dhex gelisay, addaara, gurigii laygu aroosayey hooyo ayay markaa i dhex gelisay. Fa idan wakhtigaas guriga markii aan dhex galayba, niswatun haween, haweenkaasoo min al ansaari ee ansaarta ka mid a ayaa fil beyti gurigii ku sugan. Guriga waxaa sii diyaarinayey oo iga soo horreeyey haween ansaarta ka mid ah ayaaba guriga iga soo horreeyey oo guriga sii hagaajinayo. Faqulnaa, haweenkii ansaarta ka mid ahaa waxay yidhaaheen, oo maxay ku leeyihiin? Yacnii liummi Romaan waman macahaa walilcaruusi, saasaa loola jeedaa. Faqulnaa, haweenkii oo ansaartaa guriga ku jiray waxay ku yidhaaheen liummi Rumaan, hooyadayo Ummi Rumaan waxay ku dhaheen, iyo waman macahaa, wixii hooyaday la socday, iyo walilcaruusi, iyo caruuskii naftiisaba waxay ku yidhaaheen: cala alkhayri waalbarakati wa calaa khayri taa'ir. Maxalu shaahidka sheekhuna intaas wey, oo in caruuskana loo duceeyo, dadka maaragtaa haweenka gelbinaya arooska naftooda loo duceeyo, taasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu jideeyey. Faqulna, markaasay haweenkii guriga ku jira oo guriga diyaarinaya waxay ku yidhaaheen liummi Ruumaan waman macahaa walilcaruusi, Ummi Ruumaan oo hooyadayana waa u duceeyeen, iyo waman macahaa, Ummi Ruumaan micigeeda wixii ah, iyo walilcaruusiba waxay ku yidhaaheen cala alkhayri waalbarakati wa calaa khayri taa'ir. Bimacnaa dumtum, ku daa'im noqda weligiinba, cala alkhayri waalbaraka, khayr iyo baraka ku daa'im noqda, wa calaa khayri taa'irin, nasiib midka ugu khayrka badan ee ayaan midka ugu fiicanna weligiin ku daa'im noqda. Saasay ugu duceeyeen. Marka in markaa dadka yacni haweenka gelbinaya, caruuska gelbinaya, saas loogu duceeyo oo caruuska naftiisa loo duceeyo, saasuu jideeyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: baabu man axaba albinaa'a qabla alghaswi. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay Shakhsigaasoo axabba jeclaystay albinaa'a, dhisidda jeclaystay. Albinaa lilcaruusa loola jeeda, arooska inuu dhisto oo gabadha la aqalgalo jeclaystay. Qabla alghaswi, duulaanka ka hor inuu gabadha dhisto qofkii jeclaystay ayuu u baab yahay. Masalada sheekhu meeshan uga hadlayo waxaa weeye, yacnii camal muhiim ah, camal muhima intaadan gelin waxaa sunnaa xawaa'ijtaada inaad dhammaysato, si camalkaas markaa aad u gasho qalbigaagu faariq ah oo khushuuc iyo duma'niina, si camalka aad ugu gasho. Maalan jihaad qofku hadduu u socdo, gabadhiina uusan weli la aqalgelin, xawaa'ijtiisii iyo adawaadkii uu ku aqalgeli lahaayoo dhanna ay diyaar u yihiin oo wax maanicoo arooska ka celiyayna aysan jirin, inuu aroosaa fiican jihaadkii intuusan gelin wey, si jihaadkii qalbi faaruqa uu jihaadkii ugu galo oo gadaal uusan u soo fiirin wey. Haddii kale gabadhii adawaadkeedii hawsheedii hadday diyaarsan tahay, jihaadkiina uu galo, waxaa dhici karta inuu gadaal gadaal soo fiirinayo, gadaal gadaal inuu soo fiirinayo, ilaa waxbaa isugu diyaarsanaa, gabadhiina weli looma aqalgeyn. Marka waxaa la dooni qofku inuu gadaal gadaal soo fiiriyo. Wakada waxaa culimmadu uga qiyaas qaateen camal kastaoo muhima sida camalka xajka. Camalka xajkana waa la mid, camal kastaoo muhim oo jihaadka la mid ahmiyaddiisu la mid tahay. Haddiiba gabadhii ay diyaar tahay oo wax maanica oo ku celinaya aysan jirin, intaadan markaa xajka aadin inaad arooska iska gasho ayaa khayr badan, oo xajka marka aad ku gasho qalbi faariq ah, qalbi faariq oo khushuuc iyo duma'niina, camalkaas muhimkaa aad ku gudato oo gadaal gadaal aadan soo fiirin, sidaasaa sunno ah. Marka saasuu sheekhu yidhi: baabu man axaba albinaa'a qabla alghaswi. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثna Moxamed ibn alcalaa, Abu Kuraybkii min almutakaririina fi saxiixi Muslim, culamada saxiix Muslim aad ugu soo laalaabtuu ku jiray. Qaala xadaثna ibn Mubaarak, Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi, can Macmar, Macmar bn Rashid Albasri, can Hamaam, waa ina Munabihe mar hadduu Abu Hureyre ka qaaday, Hamaam ibnu Munabih, can Abi Hurayrata radi allahu tacala can nabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaal, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: ghazaa nabiyun min alambiyaa, nabiyaa duulay hadda ka hor, nabigaasoo min alambiyaa'i ambiyada ka mid a. Faqaala liqowmihi, nabigaasu qowmkiisa wuxuu ku yidhi: laa yatbacnii, yuusan iraacin, rajulu nin yuusan iraacin, ninkaasoo malaka milkiyey budca imra'atin, haweeney budcigeedii milkiyey oo lagu nikaaxiyey, walxaal huwa ninku yuriidu doonaya an yabniya bihaa, gabadhii inuu dhisto doonaya, oo walam yabni bihaa, gabadhii weli aan dhisan, ninkaasi yuusan jihaadka ii raacin. Saasuu nabigaas yidhi. Masalada marka xadiiskaasi u soo deliishado, yacni camal walba oo muhiim ah qalbi faariqa in lagu galo, khushuuc iyo dumanina lagu galo, oo waxyaalihii arooska markaa la iska sii hormariyo haddii wax maanicoo ku hor taagan oo ku celinaya markaa aysan jirin. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabu man banaa biimra'atin wahiya bintu 9 siniin. Hadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo banaa biimra'atin, haweeney dhistay, walxaal haweeneyda dhistay hiya haweeneydu bintu 9 siniin, 9 sano gabadheeda ay tahay dhistay. Idaa kaanat saalixa wey, hadday saalixa u tahay oo ay macnaa u habboon tahay oo zawaaj in lala galo oo lala aqal galo ay u habboon tahay oo saalixa ay u tahay, way u bannaan tahay markaa in lala aqal galo haweeney 9 sano jirta. Ilaa nabiguba sala allahu calayhi wasalam, xadiiska in badan waanu soo qaadanee, ummunaa Caaisho iyadoo 9 sano jirta ayuu nabigu la aqalgalay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: xadahanaa Qabiisatu, waa Qabiisatu bnu Cuqbata Alcaamiri, qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaanu Thawri ula jeeda, can Hishaam bni Curwa can Curwa: tasawaja annabiyu sala allahu alay wasalam, Caaishuu guursaday, walxaal hiya Caaishu ibnatu 6, 6 sano gabadhoodii ay tahay. Wa banaa bihaa, Caaishuu dhistay rasuulku sala allahu alayh wasalam, walxaal hiya Caaisha ibnatu 9, 9 sano gabadhoodii ay tahay. Wa makahat Caaisho cindahu, rasuulka agtiisay ku nagaatay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, 9, 9 sano, bimacnaa uma tuwufiya rasuulullah, 9 sano kabacdi rasuulkii alla oofsaday ayaa loola jeedaa sala allahu alayh wasalam. Haddii marka 9 sano uu kula aqalgalay rasuulku sala allahu alayh wasalam, 9 sano kabacdina rasuulkii la oofsaday, 18 jir wey marka markii rasuulkii uu geeriyoonayo sala allahu alayh wasalam, 18 sano ayaa cumrigeedu jiray umunaa Caaisha markuu nabigu geeriyoonayey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: baabu lbinaa'i fi safar. Haadaa midkani baabu jawaazi albinaa, dhismaha iyo arooska bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay, fi safari, safarka dhexdiisa in lagu dhisto gabar inay bannaan tahay oo sharcigu uusan ku qeydin arooska xadarka. Sharciga islaamku yacni xadaran wa safaranba aroosku inuu bannaan yahay ayuu sharciga islaamku jideeyey. Masaladaas marka sheekhu noo sheegiyo, inkastoo cursiga aroosku xadarka uu badan yahay, haddana safarkana waa ku bannaan yahay, leannu nabigaaba ku sameeyey. Nabigeena sala allahu alayh wasalam isagoo musaafir ah ayuu aqal galay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: xadaثana Maxamed bnu Salaam, waa Bikandigii, qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfarin huwa almadani, can Xumaydin can Anasin qaal: Aqaama annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku nagaaday bayna Khaybara walmadiina halaathan. Xadiiska in badan soo qaadan, 3 maalmooduu ku nagaaday halkaas rasuulku sala allahu alay wasalam. Khaybara markuu ka yimid, Madiinana uusan soo gaarin, 3 maalmooduu halkaa ku nagaaday sala allahu alay wasalam. Yubnaa xaal calayhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam bisafiya bintu Xuyay loo dhisayo. Saddexdaas maalmood magaaladii Khaybaro nabigu sala allahu alay wasalam Yahuudda uu ka furtana waa ka yimid, Madiinadii uu deganaana sooma gaarin rasuulku sala allahu alay wasalam. Inta u dhexaysuu kula aqalgalay Safiya bintu Xuyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Taasi marka waxay deliil u tahay masaladii sheekhu uu baabaystay, baabu jawaasilbinaa'i fi safar, safarka in wax lagu dhisan karo oo lagula aqalgeli karo gabdhaha inay bannaan tahay. Yubnaa calayhi bisafiya binti Xuyey. Fadacuutu almuslimiina ilaa weliimatihi, rasuulkaan u yeeray sala allahu alay wasalam. Haddaan Anas ahay, weliimadii rasuulka sala allahu alay wasalam uu sameeyey ayaan muslimiinta ugu yeeray. Wamaa kaana fiiha, weliimadaas dhexdeeda, min khubsin muufana ma ahayn, walaa laxmin hilibna ma ahaynoo safaraa laysaga jiray. Amara rasuulku sala allahu alayh wasalama bilantaac, biilqaa'i alantaaci. Wuxuu nabigu amray sala allahu alayh wasalam maqaarada meesha in la soo rido oo maqaarada dhulka la dhigo. Wa ulqiya fiiha fi landaac, maqaaradaa dhexdeeda waxaa lagu ridriday min atamri timir iyo walaaqidi caano fadhiyay wasamni subag ayaa lagu soo ridriday. Fa kaanat tilka alashyaa weliimata rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam welimadiisa ashyaadaasi ahaat. Faqaala almuslimuuna, waxay yidhaaheen: ixdaa ummahaati almu'miniin miya oo mimaa malakat yamiinuhu miya ayay yidhaaheen. Ma addoon rasuulku sala allahu alay wasalam addoonnimu rabaa inuu ku haysto, mise waa xureeyey oo nabigu sala allahu alay wasalam waa ummahaatulmu'miniin oo nabigu waa xureeyey ayay ku shakiyeen. Faqaaluu, markaa waxay yidhaaheen: astaantan aan fiirinno, calaamadan aan fiirinno, saasay muslimiinta yidhaaheen. In xajabaha rasuulku hadduu xijaabo sala allahu alayh wasalam Safiya bintu Xuyey, fa hiya min ummahaati almu'miniin. Waa xijaab alxaraa'iru, gabdhihii xaraa'irka ahay xorkaasi u xijaabi jiray hadduu rasuulku u xijaabo sala allahu wasalam mubaaraka calayhi, waa ummahaati almu'miniin. Wain lam yaxjubha, haddiise uusan xijaabinoo xijaab alaxraaru, gabdhihii xorkaasi u xijaabi jiray rasuulku sala allahu alay wasalam hadduusan u xijaabin, fa hiya mimaa malakat yamiinuhu. Falama irtaxala rasuulku sala allahu alay wasalam markuu rartay, bimacnaa araada alirtixaala, markuu rabay inuu rartuu guuro, wadaalaha gabadha wuxuu u goglay khalfahu gadaashiisa. Gadaashiisuu rasuulku sala allahu alay wasalam mare ugu goglay, daabaddii gadaasheedii uu mare ugu goglay Safiya bintu Xuyey. Wamadda alxijaaba baynaha wa bayna annaas, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu fidiyey oo uu taagay baynahaa gabadha dhexdeedii iyo wa bayna annaasi xijaabkaas uu taagay rasuulku sala allahu alay wasalam. Markaasaa waxaa la ogaaday inuu xoreeyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabulbinaa'i binnahaar bigayri markab walaa niiraan. Haadaa midkani baabu jawaazi ilbinaa, dhismaha bannaanaashadiisa uu baab yahay, binnahaari fi nahaar, maalin in la aroos galo oo aroosku maalin uu ku bannaan yahay ayuu u baab yahay, bigayri markabin, gaadiid la'aan, gaadiid la'aan in gabdhaha la dhisto in sharcigu uu banneeyey oo gaadiid in laysdaba tixo waxba aysan shardi ahayn, dadka isku khasbayo culays ka dhigaya mooye. Guurkii nabigu u deliishan doonaa sheekhu. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam arooskiisii wax dawaab ah laguma soo gelbin, gawaari iyo gawaari maba jirine, fardo iyo xilligaa jiri jiray iyo baqlo iyo geel iyo waxaasoo dhan maaragtaa lama keenin arooskii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Marka masalada saas u deliishan doonaaho, arooskana sidiisaba waxaa wanaagsan in layska fududeeyo. Sharciga islaamku sidaasaa asal u ah cursiga. Cursiga asalkiisa waxaa weeye in la fududeeyo oo kulfo iyo mashaqo aan laga dhiginin. Marka sheekhu wuxuu yihi: baabu jawaazi ilbinaa, dhismuhu inuu bannaan yahay ayuu u baab yahay, binahaari fi nahaar, maalin dhexdeedii in lees arooso oo arooska maalin dhexdeed maaragta lasoo gelbiyo inuu bannaan yahay, bikayri markabna uu ku bannaan yahay, gaadiid la'aan, iyadoo wax gaadiida midna aan lagu gelfin, walaa niiraanin, dabab la'aanna uu ku bannaan yahay, iyadoon dab la shidin. Dabshididda waxaa loola jeedaa waaba karaahiyo mas'aladan. Masalada niiraanku waaba karaahiyo, waxaa loola jeedaa niiraanulfarisiya wax la yidhaaha jiri jiray. Niiraanulfarisiya waxaa weye nimankan dabka caabuda. Dabka nimankan caabuda waxay samayn jireen, labada qof markay isla aqalgelayaan hortooda dabay ku shidi jireen, wadi jireen, dab ayay hortooda ku wadayaan. Dabkaas isagoo hortooda lagu yacni wado ayaa la aqal geyna. Yacni waxa weeye weyneyn ilaahooda ay weyneynayaan, ilaahay dabka weeye, dabkaasi ilaah u yaqaanaan iyagu, weyneyn ilaahay weyneynaya. Marka waxay leeyihin gurigaaga waxaa lagu aasaasi in maaragtaahay dabka la caabudayo hortaada lagu wado, waa markaa gurigu waa kuu barakoobi, saasay aaminsan yihiin. Waa nimanka gaalada farisiyiinta ah. Marka masaladan Bukhaari uu leeyahay walaa niiraan, dababka wuxuu la jeedaa niiraan ulfarisiya wey. Niiraan ulfarisiya waa tashbiih bilkufaar, markaa tashabuh bilkufaar wey, dhaqankii gaalada oo laysku shabahayo weeyo, taasi lamaba ogola. Tashabuh bilkufaar wey, gaalada la isku shabahayo. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: Xadathanii Farwatu bnu Abilmaqza huwa alkuufi qaala xadaثanaa Caliyu bnu Musri, isnaadka hadda waan soo marnay, can Hishaamin can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: tasawajanii nabiyu, nabigaa i guursaday sala allahu alayh wasalam, faatatnii ummi, hooyaday ayaa ii timid, faadkhalatnii addaara, gurigii laygu aroosayay hooya i gelisay, falam yarucnii, igama nixin oo sikadiisa iiguma iman, ilaa rasuulullahi ayaa iga nixiyey mooye sala allahu alay wasalam. Gabar yar iska aheedoo rasuulkiiga guriga ii soo galay ayaanba arkay, duxan fii duxan, xilli barqa ah oo nabigu guriga ii soo galay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Duxan taasuu deliishanaa sheekhu marka, xilli barqa ah uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh oo maalin ah ayuu umunaa Caaisha nabigu aroosay sala allahu aleyh wasalam bigayri markab. Wax dawaabana riwaayaadkuma sheeginoo maraakib mar lagu soo gelbiyey oo daabooyin fardo iyo waxyaalo gaadiidaho lagu soo gelbiyey nabiga ma aysan jirin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Dee nabigu zuhdiguuba iska jeclaa adduunyada dhalaalaalkeeda, waxyaalaha maaragta in laga sii jeesto uba iska jeclaa rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu lanmaadi wa naxwihi linisaa. Haadaa midkani baabulanmaadi, baabu jawaasi itikhaadi alanmaadi, katiifadaha yeelashadoodii, yeelashadaa bannaanaashadeedu u baab yahay, wa naxwihi wa naxwihaa muidin dhiga saasaa fiican nusqooyinkaas. Aniga wa naxwihi ayuu ii qoray, wa naxwihaa saasaa fiican. Anmaaddaan u celinaynaa markaa damiirka. Haadaa midkani baabu jawaasi itikhaadi alanmaadi, katiifadaha yeelashadoodii, yeelashadaa bannaanaashadeedu u baab yahay, iyo wa naxwihaa, naxwi alanmaad, katiifadahaas wixii lamida in la samaysto, linnisaa'i, dumarkana loo sameeyo. Oo naxwihaa wuxuu la jeedaa min kulli maa yutasayan, wax walboo laysku qurxiyo arooska lagu qurxinayo inay bannaan tahay. Waxaa ka mid ah anmaadda, waxaa la mid ah alastaar, daahman, guriga in daah lagu xiro, iyo walfurush, firaashyaalo in la dhigo, iyo taasuu ula jeedaa wanaxwihaa, waxyaalaha maaragtaa guriga lagu qurxinayo oo xadgudubka aan ahayn inuu bannaan yahay oo sharcigu uusan diideynin waxaa arooska markaa lagu qurxinayo oo katiifadaha iyo waxa la dhigayo. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybata bnu Saciid bni Jamiil Albaqlaani qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadaثana Moxamed bn Munkadir sayid taabiciin fii casrihi can Jaabir bni Cabdillahi Alansaar radi allahu tacala anhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: hal ittakhadtum anmaadan? Jaabiru nabigu ku yidhi: anmaad ma samaysateen katiifado markaad aqal gelayseen, katiifado iyo aqalka ma soo dhigteenuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, wa annaa xag sidee baa lana annaga anmaad, sidee katiifada noogu sugnaadaan rasuulku Ilaahayo? Yacni ma awoodno anmaad, ma awood u leenahay rasuulku Ilaahi sala allahu alayh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: innahaa satakuun, anmaadu waa iman doontaa yidhi, waa dhici doontaa, futuuxaadaa la heli doonaa, futuuxaad, innahaa anmaadu satakuun, way ahaan doontaa rasuulku sala allahu alay wasalam, futuuxaadaa iman doona. Marka waxa weye Bukhaari wuxuu ka deliishanaa nabigu sala allahu alayh wasalama su-aasha uu weydiiyo hal ittakhadtum anmaadan iyo innahaa satakuunu. Arrimaha markii laysku geeyo taasi waxay deliil u tahay lam yanha can ilanmaad, nabigu anmaadda ma uusan nahyin, fakaannahu qararahaa, nabigu waxayba u eg tahaba inuu taqriiriyaba uu oggolaaday nabigu sala allahu alayh wasalam, sidaasayba u eg tahay ilaa nabigu ma nahyin, wax nahyi nabigu sala allahu alayh wasalam ma uusan samaynin. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabu niswati alatii yuhdiina almar'ata ilaa zawjiha wa ducaa'ihina bilbaraka. Hadaa midkani baabu niswati, haweenkii ayuu u baab yahay, allatii haweenkaasoo yuhdiina hadiyeynaya, almar'ata haweenayda hadiyeynaya, ilaa zawjihaa, islaanta ninkeeda u hadiyeynaya, u gelbinaya, wa ducaa'ihinna waa u baab haweenkaas ducayntooda iyagu ay ducaynayaan. Tii hore waxaan soo maray iyagaa loo ducaynaa, kanna waxaa weye iyagu inay duceeyaanna waa sunna, kuwa gelbinaya arooska oo keenaya bilbarakati, baraka inay ku duceeyaan oo arooska iyo ay baraka iyaguna ugu duceeyaan waa u baab. Nusqooyinka qaar wa ducaa'ihinna bilbaraka kuma sugnaanin, laakiin nusqooyinka qaarna waxay qabaan wa ducaa'ihinna bilbaraka, sida sharxu uu sheegayo. Sheekhu wuxuu yihi: qowluhu wa ducaa'ihinna bilbaraka habatat hadihi ziyaadatu fii riwaayati Abi Darin waxdah, wasaqadat, ziyaadada waa ka dhacday, ligayrihi, walam yadkurha Alismaaciiliyu walaa Abu Nucaym ma sheegin, walaa waqaca fii xadiisi Caaisha aladii dakarahu lmusanifu fi lbaabi maa yatacallaqu biha. Xadiiska Caaisho sheekhu masalada u deliishan doonana wa ducaa'ihina bilbaraka, lafdulbaraka in loogu duceeyey xadiiska naftiisa xataa kuma sugna. Laakiin in kaanat maxfuuda falacalahu, sheekhu waxaa dhici karta ashaara inuu ishaaray ilaa maa warada fii bacdi duruqi xadiisi Caaisha, wadalika fii ma akhrajahu Abu Shaykh fi kitaabi الnikaax min dariiqi Buhayata can Caaisha annahaa zawajat yatiimatan, ayay guurisay agoon, kaanat fii xijrihaa, Xaldaanadeeda ahaatay Umuna Caaisha rajulan min alansaari ku nikaaxisay. Qaalad markaasi waxay tihi Umuna Caaisha: wa kuntu waxaan ku jiray fii man ahdaaha ilaa zawjiha, agoonta dadkii zawjka u gelbiyey ayaan ku jiray. Falamaa rajacnaa, markaan soo laabannay, qaala lii rasuulullaahi wuxuu igu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa qultum yaa Caaisha? Caaishay, maxaa tiraaheen markaad gabadha gelbinayseen? Maxaa tiraaheen? Qaalad waxay tihi Umuna Caaisha: qultu waxaan idhi: sallamnaa waa salaamnay, wa dacowna Allah, ilaahina waxaan uga barinay bilbaraka, uma insarafnaa, waa soo gadoonnay. Marka riwaayadaasuu ka deliishanaa. Riwaayada meelaha qaar, mararka qaar uu xawilaad samayn jiray, wax lafdiga xadiiska aan ku soo aroorin oo alfaad kale iyo riwaayaad kale ku soo aroortay umar tarjamaysan jiray. Marka taasuu ku xawilaya wa ducaa'ihina bilbaraka, riwaayadaasaa baraka ku soo aroortay in ayaga nafsadooda kuwa wax gelbinaya haweenku ay duceeyaan, laakiin riwaayada matniga noogu qoran ducadaasi kuma sugna baraka. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Alfadl bnu Yacquub huwa Albaqdaadi, qaala xadaثana Maxamed bnu Saabiqin huwa Albaqdaadi, qaala xadaثana Israa'iil bnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici, can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha annahaa Caaisha zafad waxay gelbisay imra'atan, haweenayey waxay u gelbisay ilaa rajuli nin, ninkaasoo min alansaari, ansaarta ka mid a. Faqaala nabiyullah, nabiga Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yaa Caaisha, maa kaana macakum, micigiinna ma ahaadin lahwun, wax cayaar ah oo marka aad ku samayseenoo durbaan iyo wax noocaasa ma ahaanin miyaa micigiinna? Fa ina alansaara, ansaarta, yucjibuhum waxaa cajabgeliya allahwu, cayaarta durbaanka iyo qabiilka ansaarta waa jecel yihiine, xooga ma samayseen lahwigaas? Waa lahwi jaa'isa loola jeedaa oo xaaraam aan ahayn, oo durbaanka iyo wixii la garaacayo hore aan u soo qaadanay oo dufkaas nabigu uu jideeyey sala allahu calayh wasalam iyo wixii la mida ayaa loola jeedaa. Marka riwaayadan Bukhaari hadda waxaa ku soo aroortay: maa kaana macakum lahwun fa ina alansaara yucjibuhum allahwu, cayaartaas oo bannaan ayaa ansaartu ay jecel yihiin oo cajab gelinayaahe, cayaar micigiinna ma ahayn miya uu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Barake inay ku duceeyeen kuma sugna, laakiin midda kale uu ku xawilay riwaayada hadda sharxa noogu sugan ayuu ku xawilay Umuna Caaisha inay tidhi: sallamnaa wa dacawna Allaha bilbaraka huma insarafnaa. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabu alhadiyati lilcaruus. Haadaa midkani baabu istixbaabi alhadiya, hadiyada sunnaynteedii ayuu u baab yahay, lilcaruus, arooska in wax loo hadiyeeyo, arooska in wax loo hadiyeeyo inuu nabigu sunneeyey ayuu u baab yahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Sida sharciga sunnada ku ah arooska in wax loo geeyo, hadaayaad iyo dhar iyo lacag iyo waxyaalo udgayo caraf carfaya iyo qofba wuxuu awoodo in arooska hadaayaad loo qaado, saasuu nabigu jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: waqaala Ibraahim, wuxuu yidhi Ibraahim bnu Dahmaan Alharawi can Abi Cuthmaan, wasmuhu Abu Cuthmaan magiciisa Aljacdu, Jacdiyaa la yidhaha, Jacd bnu Dinaar wey Albasriyu, can Anas bni Maalikin qaala Jacdi wuxuu yidhi, damiirka Jacdi aan u celinay, qaala Jacdi wuxuu yidhi: mara binaa, waana soo maray Anas, fii masjidi Bani Rifaacu Anas nagu soo maray. Wa samictuhu, Anasaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu calayh wasalam, idaa mara hadduu soo maro bijanabaati Ummi Sulaym, Ummu Sulaym dhinacyaalkeeda, guriga ay Umu Sulaym dergan tahay dhinaceeda, dhinacyaalkeeda markuu soo maro, dakhala calayha, Umu Sulaym uu u geli jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, fasallama calayha, Umu Sulaym uu salaami jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Huma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: kaana rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa caruusan mid aroosay bizaynaba, Zaynaba binti Jaxshiya loola jeeda ayuu rasuulku aroosay sala allahu alayh wasalam. Faqaalat lii Umu Sulayma, waxay igu tidhi: low ahdaynaa lirasuuli illaahi hadiya, Anasow, haddaan rasuulka Ilaahay hadiye u hadiyin lahayn ka warran, macnaa lakaana axsan, jawaabkiyaa laga xadfay. Anasow, low ahdaynaa lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam hadiya, rasuulka ilah maadaama Zaynabo uu la aqalgalay haddaan hadiye u hadiyeyn lahayn lakaana axsana. Meesha uu ka deliishanayo sheekha masalada halkaas weeye oo yacni in Umu Sulaym markaa ay dhihaysay: Anasow, hadiye aan u qaadno rasuulka sala allahu alayh wasalam. Faqultu lahaa, markaasaan waxaan ku idhi Umu Sulaym: ifcalii, samee. Facamadad, markaas Umu Sulaym waxay u qasaday ilaa tamrin wa samnin, timir iyo subag iyo wa aqidin, caano fadhiyo iyo arrimahaasay isku dardartay Umu Sulaym. Fatakhadad, marka waxay samaysatay xaysa, federation, waa waxyaalahaas la isku qasayo federationka ah, fii burmatin, dherey dhexdiis ayay ku samaysay federationkaas. Fa arsalat bihaa bitilka alxaysa, federationkaas la isku dardaray ayay macii aniga micigayga dirto ilayhi, ilaa rasuulillaah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam. Hadiyadaas waxyaalaha la isku dardaray ayay ti rasuulka u gee, maadaama rasuulku aroos yahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waindalaqtu biha bitilka alxaysa, Federeeshinkaasaan ilayhi rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ula tegey. Wa qaala lii rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: dachaa, dhig, halkan dhig, uu yidhi, raashinka xaysada aad wadda halkan dhig. Uma amaranii, rasuulku markaasuu i amray sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: udcu lii rijaalan, rag oradoo iigu yeer, raashin wanaagsan ayaad keentaye, dad iska gaajaysanoo saxaabadaa jiree, oradoo iigu yeer raguu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Raxmadda nabiga iyo ludfiga iyo shafaqada nabigay ka mid tahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Rijaashaasoo samaahum nabigu sala allahu calayhi wasalam uu magacaabay. Wadcu lii man laqiita, qof kastood la kulantana, qaar intuu magacaabay haddana qof walbood la kulanto saxaabada iigu yeer. Oo wax yaroo gacanta Anas lagu soo qaaday, haddee Ilaahay subxaanahu watacaala mucjizaadka nabigay ka mid tahayo Ilaaha u barakeeyey. Qaala markaasuu Anas wuxuu yidhi: fafacaltu aladii amaranii, wixii nabigu i amran sameeyey sala allahu alay wasalam. Farajactu, dib aan u laabtay. Faidan farajactu, gurigiiaan ku soo laabtay, gurigii nabiga sala allahu alay wasalam. Faida albeytu, gurigii nabiga sala allahu alay wasalam, khaasun, waaba ciriiriba, biahlihi, gurigii ahalkii soo galuba ciriiri layahay, waa buuxaa. Fara'aytu nabiya, nabigiaan arkay sala allahu alay wasalama, wadaca xaal yadayhi, labadiisa gacmood rasuulku sala allahu alay wasalam, calaa tilka alxaysa, federeeshinkaas laysku qasqasay oo labadiisa gacmood nabigu sala allahu alay wasalam uu saaray. Watakallama nabigu sala allahu alay wasalam bihaa, ay fiiha, fi tilka alxaysa, federeeshinkii dhexdiisana wuxuu ku hadlay maa shayuu ku hadlay, shaygaasoo shaa Allah, ilaahay uu doono. Waxbuu nabigu ducooyin iyo waxbuu akhriyay intuu gacanta sidaa u saaray rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma jacala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu gudagalay yadcuu inuu u yeero casharatan cashara ya'kuluuna xaal minhu min hada dacaam, dacaamkaas federeeshinka ah xaalay cunayaan toban toban ha la igu yeero uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wayaquulu lahum, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahayey asxaabtii: udkuruu, xusa, isma Allaahi, magaca Ilaahay xusa, waliyakul kullu rajulin, nin kastana ha ka cuno, mimaa ayoladii ki yeliihi, rajulka la xidhiira, qof walbaa xeerada meesha ka xigta ha ka cunuu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qaala markaasu wuxuu yidhi Anas: xataa tasadacuu, bimacnaa akaluu, akaluu ayaan u soo qadaraynaahe, akaluu, saxaabadii way cuneen, xataa tasadacuu bimacnaa tafaraquu, ilaa ay kala tageen kulluhum, saxaabada kulligood, canhaa, can tilka alxaysa, federeeshinkii intay cuneen meesheeda iyadoo sidii u taalla ayay ka tageen. Nabigaa barakeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fakharaja minhum, saxaabadii xaggoodii waxaa ka baxay man duul, duulkaasoo kharaja baxay, wa baqiya nafarun, jamaacana waa soo hareen, jamaacadaasoo yataxadatuuna, gurigii nabiga ku sheekaysanaya sala allahu calayhi wasalam. Qaala markaasuu Anas wuxuu yidhi: wajacaltu, waxaan gudagalay anigu, aqtamu, inaan murugoodo. Oo maxaa murugada wuxuu ula jeedaa? Yacni min cadami khuruujihim, maadaama gurigii aysan ka baxayn ciila ay qabtay. Nabigu sala allahu alayh wasalam oo gabadhii Zaynab bintu Jaxshi la aqalgalay oo aroosa raashinkiina ay cuneen, sheekay u fadhiisteen, arrinkaasaan ka murugooduu yidhi Anas. Uma markaa kabacdi kharaja nebiyu, nabigaa soo baxay sala allahu alayh wasalam, naxwa alxujuraati, qolalkii, waa qolalkii ummahaatulmu'miniin jihadoodii ayuu u soo baxay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa kharajtu fii ithrihi, nabiga raadkiisiyaan ana ku soo baxay sala allahu alayh wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: innahum, iyagu raggii sheekaysanayey, qad dahabuu, waa tageen rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Farajaca nabigu gurigiisii ku soo laabtay sala allahu alay wasalam. Fadakhala albeyta, gurigii soo galay. Wa arkha sitra, daahiina waa raariciyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walxaal inii anigu la fi lxujrati, qolkii dhexdiisaba aan ku suganahay. Wa huwa rasuulku sala allahu alay wasalam yaquulu, wuxuuba dhahayo, aayaddan uu akhrinayey, aayaddanaa soo degto lagu canaananayo raggii guriga nabiga ku haray oo sheekaysanayey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuuta annebiy, nabiga guryihiisa ha gelinina, ilaa an yu'dana lakum, in laydin idmo oo laydin oggolaado maahane, ilaa dacaamin, dacaam xaggiisa in laydinkugu idmo maahane, hayra naadiriina xaalaatihiin kuwa sugaya hayrkood, inaahu ina acaam, dacaamkaa bisaylkiisa aadnaan sugayn. Dacaamkii hadduusan bislayn meelaha ka baxo, guriga ka baxo, meelaha ku soo sheekaysta, oo dacaamku markuu bislaado guriga nabiga markaa kabacdi imaadow. Walaakin idaa duciitum, haddii laydin yeero, fadkhuluu, soo gala guryaha nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa idaa dacimtum, haddaad wax cuntaanna, fantashiruu, ardada Ilaahay ku faafa. Walaa musta'nisiina wagayra, laadaasi waa bimacnaa hayr, wagayra musta'nisiina, kuwa sugaya xaal aad tihiin, lixadiisin, war aadnaan sugayno, warka aadnaan uhel aadnaan ka dhiganayn, oo cuntadii haddii aad cuntaan ardada Ilaahay ku faafo, ha sheekaysanina. Ina daalikum, sha'nigaas, kaana sha'nigu wuxuu aaday yuudi nebiya, nabiga mid dhibaya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fayastaxyi rasuulku sala allahu alay wasalam minkum, xaggiinu ka xishoona. Wallahu Ilaahay laa yastaxyi, Ilaahay ma xishoodo, kama tago, macnaa laa yatruk min alxaqi, min bayaani alxaq, laakiin xaqa caddayntiisa Ilaahay kama tegayo jala jalaaluhu.
Qaala Abuu Cuthmaan wuxuu yidhi, waa jacdigii, waa sheekhu uu dhahayo, sheekhu ismuhu Jacdun, magaciisa Jacdi ala sheekhu dhahayo. Qaala Abuu Cuthmaan wuxuu yidhi, waa Jacdiye. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, innahu Anas, inii meeshuu dhihi lahaa min baab aliltifaat, isagaa iska sheekaynaya. Qaala Anasun, Anasa wuxuu yidhi, innahu Anas khadama nabiya, nabigu u khaadumeeyey sala allahu calayh wasalam 10 siniin, 10 sano ayaa nabiga u adeegayuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu isticaarati hiyaabi lilcursi wa gayriha. Haadaa midkani baabu jawaazi isticaarati hiyaabi, dharka caariyeysigoodii, caariyada bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay. Lilcursi, arooskana in loo soo caariyeeyo dhar inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Wa gayrihaa, gayri hiyaabi, iyo dharka gayrkood in arooska loo soo caariyeeyo inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Masalada sheekhu halkan uuga hadlayo waxaa weeye arooska inuu dhar soo caariyeysto ama asaga loo soo caariyeeyo way bannaan tahay, oo yacni sida dadka kaleba caariyada ugu bannaan tahay ayaa arooska isagana sharcigu ugu banneeyey inuu soo caariyeysto dhar uu soo caariyeysto ama dharka kayrkiisa, alaabtii uu ku aroosayey ama dharkii markaa uu ku aqalgelayey in loo soo caariyeeyo sharcigu u oggolaaday, sida dadka kaleba caariyada sharcigu uu ugu oggolaaday. Xadiiska laakiin sheekhu uu noo sheegayo waa xadiis iska caam oo lilcursi sheekhu wuxuu ula jeedaa aw bacdahu, bacda alcursi, si markaa munaasabada loo ilaaliyo xadiiska soo socda, lilcursi loo soo caariyo arooska, aw bacdahu bacda alcursi, ama arooska ka bacdi, arooska markuu dhammaado ka bacdi, fii athnaa'i alcursi keliya shardi ma ahane, aroosku markuu dhammaado ka bacdina waa loo soo caariyeyn karaa sida xadiiska hadda soo socdow. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: xadathanii Cubayd bnu Ismaaciil huwa alkuufi qaala xadathana Abu Usaamata waxamaad bnu Usaamata can Hishaamin can abihi can Caaisha radia allahu tacaala canha annahaa umunaa Caaisha istacaarad waxay soo caariyeysatay min Asmaa, waa walaasheeda, walaasheeda oo Asmaa waxay ka soo caariyeysatay qilaada, katiinad, katiinad ay nabiga iskugu qurxinayso sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayay walaasheed ka soo caariyeysatay umunaa Caaisha. Fahalakad bimacnaa daacat, waa ka dayacantay, waa ka luntay, waa ka luntay qilaadadii, katiinadii umunaa Caaisha. Fa arsala rasuulullah, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam wuxuu diray naasan dad, dadkaasoo min asxaabihi, rasuulka asxaabtiisa ka mida sala allahu alayh wasalam, bidalabihaa ay dalabi tilka alqilaada, katiinadaa raadinteedii iyo dalabkeedii ayuu dad u diray. Haddii xadiiska marka Bukhaari tarjamadiisu waxay ahayd baabu isticaarati hiyaabi lilcursi, umunaa Caaishana markaas aroos kuma jirin. Walidaalika culummadu waxay leeyihiin lilcursi ow bacdahu yaa tarjamada loo soo qadara, arooskii aw bacdahu bacda alcursi, ama arooskii ka bacdi, si munaasabada xadiiska loo ilaaliyo. Ilaa umunaa Caaisha markay arooska ka baxday ka bacdi wey markay katiinadda soo caariyeysanayso. Marka masalada labaduba way bannaan tahay. Fa adrakatu markaa saxaabadii waxaa haleeshay asalaatu, salaadii haleeshay, fasallo waa iska tukadeen bikayri wuduu, waa qabla tashriici atayamum, intaan booraysiga la jidaynuu ahaa, iyagoo marka wax weese ah aan qabinoo ilaa biyey waayeene, biyey waayeen welina booraysigii xilligii aan la jidayn ka hor weeye, markaasay iska tukadeen weese la'aan. Falamaa atow annabiya, nabiga markay u yimaadeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, shakow daalika sha'na, sha'nigaasay ileyhi rasuulka u sheegeen sala allahu calayh wasalam inay iska tukadeen weese la'aan. Fanasalad marka waxaa soo degtay aayatu tayamumi, aayaddii booraysiga lagu jidaynayey ayaa soo degtay. Faqaala Usayd bnu Xudayra markaa wuxuu yidhi: jazaaki illaahu khayran, khayr Allah kaa abaalmariyo Caaishoy, wallaahi aan ku dhaartahay maa nasala biki, adiga kuguma dego amrun ay sha'nun, sha'ni kuguma dego, qaddu horay kuguma degin sha'ni, ilaa hadduu sha'ni kugu degaba jacala Ilaahay waa yeelaa laki adiga minhu sha'nigaa xaggiisa makhrajan, makaanu bixid. Wax walba oo kugu dhacaba Ilaahay makhrajuu yeelaa aad uga baxdo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waa dariiqa Ilaahay uu kula mucaamaloodo dadka mutaqiinta, addoommadiisa saalixiinta ah. Marba haddii wax yaroo ay soo wajahaan, kurbo yar ay soo wajahdo, futuuxaadaba Ilaahay u fura, futuuxaad ayaa Ilaahay u furo. Ilaa jacala Ilaahay waa yeelaa laki adiga umuna Caaishoy minhu sha'nigaas xaggiisa makhrajan, makhraj aad uga baxdo ayaa Ilaahay kuu yeelaa. Wa jucila lilmuslimiina, muslimiintana waxaa loo yeelaa fiihi sha'nigaas dhexdiisa baraka, muslimiintana sha'nigaas baraka iyo nafaxaad ayayba ka helaan. Umunaa Caaisha waxaa ka luntay qilaadadaha, katiinadaas ayaa ka luntay. Sababtaas marka saxaabadii raadinaysay katiinadii ayaa marka waxay waayeen wax biyo ah oo ay ku yacni ku weysaystaan ayay waayeen. Taas sababteedaa marka waxaa u soo degay aayatu tayamum.
Tashriicii tayamumka la jidaynayey ayaa markaa la soo dejiyey. Xugun dhanaa ka dhashay marka dhibkii yaraayo umuna Caaisha soo gaaray, dhibkii yaraayo yacni dayaacii qilaadadii katiinadii ka dayacantay oo ka luntay, xugum dhanoo ilaa qiyaami saaca intaasoo ummaduhu ay ku dhaqmayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa yaquulu rajulu idaa ataa ahlahu. Haadaa midkani baabu maa iyoladii kii uu baab yahay yaquulu rajulu ninku uu leeyahay idaa wakhtigiina uu leeyahay ataa ahlahu, xaaskiisa uu u tegayo. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa qofku markuu xaaskiisa u tegayo oo uu dan ka yeesho jimaac iyo arrimahaas uu jimaacayo xaaskiisa, adkaartii iyo ducooyinkii uu jideeyey nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Sacd bnu Xafsin huwa alkuufiyu can Shaybaan huwa Shaybaan bnu Cabdiraxmaan annaxwiy can Mansuur Mansuur bni Muctamir can Salim bni Abi Jacdin alkuufiy can Kuraybin mowla Ibni Cabaas can Ibni Cabaasin qaal qaala nabiyu sala allahu alيه wasalam: amaa low ana axadahum, dadka midkood yaquulu hadduu dhihi lahaa xiina ya'tii ahlahu, markuu ahalkiisa iyo xaaskiisa u tegayo, bismi illaah allaahuma ilaahayow jannibni shaydaana, shaydaanka iga foge, wajanibi shaydaana, shaydaankana maa ka foge, maagaasoo rasaqtana aad nagu irsaaqday. Uma markaa kabacdi qudira baynahumaa, labada qof oo isqaba dhexdooda waladun walad la qadaro, ow amase qudiya waladun walad loo xukumo, lam yadurahu waladkaa shaydaanun abadan, weligii shaydaan ma dhibayo. Carruurta markaa fasaada oo ifsaadka iyo dalaalka iyo baadidu ay ku dhacdo ma noqonayaanuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Soomaalidana waa yaqaanaan oo carruurka dhibka badan waxay yidhahan war bisinka looma qaban miya? Ya bisinku waa xifdi. Bisinka waxaa weye bismi illaah iyo adkaartan la akhrisanayo waa xifdi, oo waxay xifdinayaan qofka diintiisa iyo adduunyadiisa, diintiisa iyo adduunyadiisaba Ilaahay waa ku xifdiyaa. Walidaalika marka cunuga loo begi waayo waxay soomaalidu yidhaahaan war bisinka looma qaban miya, habeenka uur gelayay. Marka bisinka waxaa weye waa barako, barako iyo nafaxaad iyo xifdi iyo xijaab wey, xifdi iyo xijaab weye basmaladu. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabun alwaliimatu xaqun. Baabun hada midkani baabun baabu alwaliimatu weliimadii xaqun, weliimadu waa xaq ayuu u baab yahay. Xaqa Bukhaari wuxuu ula jeedaa ay xaqun haabitun fi sharci, ay xaqun haabitun fi sharci, welimadu waa xaq sharciga ku sugnaatay ayuu ula jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala. Marka waajibuna ma uusan dhihin, sunnatuna ma uusan dhihin, waa liikhtilaafi alculamaa fii sha'ni alweliima. Maxaa yeelay culimmadu waxay isku khilaafeen sha'niga weliimada, ma waajiba mise waa sunno? Akharu alculamaa waxay leeyihiin welimadu waa sunno, welimadu waajib ma ahane sunno ma aha, ilaa Ibnu Xazmi ma ahane iyo bacdu shaaficiya. Cali Ibnu Xazmi sheekha la yidhaaha isagu wuxuu leeyahay waa waajib, wuxuuna ka qaatay amarka nabigu sala allahu alayh wasalam Cabdiraxmaan uu amray awlim walow bishaatin, walamru asluhu lilwujuub. Ibnu Xazmi asagu wuxuu leeyahay amarka asalkiisu wuxuu faa'iideeyaa wujuub, ilaa deliil sarfiya oo waajibkaa ka leexiya hadduusan imanin waxaa lagu xambaaray amar. Marka Ibnu Xazmi asagu wuxuu leeyahay welimadu waa waajib, shaaficiyada dhexdeeduna qowlay ku leeyihiin. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Minhaajka markuu xukunka weliimada uu ka hadlayey wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala: alweliimatu sunnatun wa fii qowlin ow wajhun waajibatun. Waa matnigii Minhaajka. Alweliima sunna markuu yidhi sheekhu matnigii Minhaajka, weliimadu waa sunna markuu yidhi, wuxuu yidhi wa fii qowlin ow wajhin, qowl waxaa ku sugnaa ama weji waxaa ku sugnaa waajibatun. Marka maxaa halkaa laga fahmay? Bacdu shaaficiya inay qabaan weliimadu inayba waajib tahay, sida matniga Minhaajka ku cad weliimadu inay waajib tahay saasay qabaan shaaficiyada qaarkood. Cali Ibnu Xazmina waaba ku tegeba, daahirigii wey, sheekhii daahiriga ahaa isaguna waaba ku tegeba. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wa qaala Cabdiraxmaan bni Cawf wuxuu yidhi: qaala liya nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu igu yidhi: awlim walow bishaatin, welima samee neef aryaba Allah ka dhigay. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisriy, qaala xadathani Leyt can Cuqayl can Ibni Shihaab qaal akhbaranii Anas bnu Malikin annahu kaana, Anas wuxuu ahaa ibna 10 siniin, 10 sano wiilkoodu ahaayo, 10 sanuu jiray. Maqdama annabiyi, wakta maqdami nnebiy, nabiga soo geliddiisa wakhtigiisii sala allahu aleyh wasalam Almadiine markuu soo gelayey 10 sanuu jiray Anas. Wa kunnaa waxay ahaayeen ummahaati, hooyooyinkaygu waxay ahaayeen yuudibnanii, yuwaadibnanii, bimacnaa yuxaridnanii, inay igu boorriyaan calaa khidmati nebiy, nabiga adeegiisa igu boorri jireen, war Anasow ka faa'iidayso, war Anasoo nabiga u khaadumee sala allahu alayh wasalam, mar walba igu boorri jireen. Fakhadamtuhu, marka sidaasaa nabiga ugu khaadumeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh 10 siniin, 10 sano ayaa nabiga u khaadumaynaya. Watuwufiya nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam waa la oobsaday, walxaal ana anigu ibnu 20 sana, 20 sano wiilkood aniga ah ayaa rasuulka la oobsaday sala allahu alay wasalam. Wa kuntu waxaan ahaa yidhi Anas.
Aclama naasi, dadka midka ugu cilmiga badan, bisha'ni alxijaab, xijaabka sha'nigiisaan ugu oqoon badnaa, xiina wakhtigaana ugu cilmi badnaa, unsila, xijaabka la soo dejiyey. Wa kaana awala maa, shaygu ugu horreeyey wuxuu ahaa shaygaas unsila la soo dejiyey fii mubtanaa rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam dhisashadiisii ayaa ugu horreysay xijaabka marka xukunkiisa la soo dejiyo, bizaynaba ibnati Jaxshin markuu dhistay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Asbaxa annabiyu, nabigu sala allahu aleyh wasalam waa beriistay, bihaa Zaynaba xaal caruusan uu la yahay, Zaynaba asagoo caruus la ah uu nabigu sala allahu alay wasalam uu waa beriistay. Fadaca alqowma, qoomkii u yeedhay rasuulku sala allahu alay wasalam, fa asaabuu, waxay asiibeen, min adacaami, cuntadii loo kariyey ayay cuneen. Uma kharajuu, markaasay baxeen. Baqiya rahdun, jamaaca baaqi noqotay, jamaacadaasoo minhum saxaabadii ka mid a, cinda annabiyi, nabiga agtiisay ku hareen sala allahu aleyh wasalam. Fa adaaluu, waxay dheereeyeen, almugta, nagaashiyihii. Faqaama nebiyu, nabigu waa istaagay sala allahu alay wasalam. Fakharaja, rasuulku waa baxay sala allahu alay wasalam. Wakharajtu macahu, anna rasuulka micigiisaan la baxay, likay yakhrujuu, aan u baxnay, bal inay nagu daydaan oo ragga guriga ku haray ay maaragtay annagana nagu daydaan si ay u baxaan iyaguna. Famasha nebiyu, nabigu waa socday sala allahu alay wasalam, wamashaytu, aniguna waa socday, xataa jaa'a, ilaa nabigu sala allahu alay wasalam catabata xujrati Caaisha, qolkii Caaisho catabadiisii uu nabigu yimaado sala allahu alayh wasalam. Waa caradhaca alwaaxa ugu hooseeya oo yacni albaabka hoostiisa ah, kaasaa cataba la yidhaha. Uma markaa kabacdi danna, wuxuu u maleeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam annahum, saxaabadii guriga ku hartay, kharajuu, inay baxeen ayuu u maleeyey. Farajaca, gurigii dib ugu soo laabtay rasuulku sala allahu alay wasalam. Warajactu macahu, maca rasuuliillah, rasuulka ilahi micigiisa nase la soo laabtay, xataa idaa dakhala calaa Zaynaba, markuu u soo galay rasuulku sala allahu alay wasalam, fa idan hum, ayagii nimankii, juluusan, weli waa fadhiyaan, lam yaquumuu, weli ma aysan kicinoo ma istaagin. Farajaca annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam haddana waa iska soo laabtay. Warajactu macahu, nabiga micigiisa aan la soo laabtay sala allahu aleyh wasalam, xataa idaa balaga catabata xujrati Caaisha, qolkii Caaisha catabadiisii markuu gaaray rasuulku sala allahu aleyh wasalam, wadanna uu u maleeyey annahu nimankii kharajuu inay baxeen. Farajaca, rasuulku waa soo laabtay sala allahu aleyh wasalam. Warajactu macahu, rasuulka micigiisaan la soo laabtay sala allahu aleyh wasalam. Fa idan wakhtigaas hum, iyagu nimankii, qad kharajuu, waa baxeen oo gurigii nabiga waa ka baxeen sala allahu aleyh wasalam. Wa daraba nebiyu sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yeelay, beynii, aniga dhexdeyda, iyo wa beynahu, nabiga dhexdiisa, bisitri, astur ayuu yeelay. Wa unzila alxijaab, markaasaa aayaat ulxijaab la soo dejiyey. Maxalushaahidka marka sheekhu uu ka deliishanayo xadiiskan waxaa weeye, yacni welimada nabigu Zaynaba bintu Jaxshi uu nabigu sameeyey sala allahu aleyh wasalam, saxaabo fara badanna uu isugu yeeray ilaa gurigii nabigu sala allahu aleyh wasalam qaarkoodba ay ku hareen. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: baabu lwaliimati walow bishaatin. Haadaa midkani baabu mashruuciyati alweliima, weliimada jidaynteedii ayuu u baab yahay, walow kaanat bishaatin, hal neefoo aryaba Allah ka dhige inuu nabigu jideeyey sala allahu aleyh wasalama weliimo in la sameeyo. Welimada waxaa weeye sharciguna taqdiir uma uusan samaynoo qofka awooddiisuu ku xidhan yahay. Qofku hadduuba mustadiic yahay oo uu kari karo, uu awoodi karo, waa inuusan neef arya ka yarayn. Neef arya waa inuusan ka yarayn hadduuba awoodi karo. Haddii qofkii aan awoodi karin oo neefkii aan haysan, xoogaa qadaahu dadka u samayna, xoogaa qada ah ayuu isaga samaynaya. Neefka arigu waajib ma ahan. Qofkii aan awoodi karin xoogaa qadadaasna uu samaynayo ayaa welima u noqonaysa, leanna xadiiska waan soo marnay, Safiya bintu Xuyey markii nabigu sala allahu alayh wasalama uu la aqalgelayey wax hilibuu kuma jirin. Welimadii Safiya bintu Xuyey wax hilibuu kuma jirin, caanihii fadhigaa iyo timirtii iyo subagii iyo arrimahaasaa maqaar lagu daadiyey oo lagu shubay. Saasay noqotay welimadii nabigeenu sala allahu alayh wasalam. Taas marka waxaa laga qaadanaya welimadu inaysan ku xadidnayn shaatada. Shaatada waa qofkii awoodda u leh. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Caliyu, waa Madini, Caliyu bnu Lmadini ayuu ula jeedaa, Albasriy. Qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyeyna qaala xadathanii Xumayd annahu samica Anasan qaal: sa'ala nabiyu sala allahu alay wasalam Cabdiraxmaan bna Cawf uu su'aalay, walxaal tazawaja Cabdiraxmaan imra'atan min alansaar uu guursaday. Kam asdaqtahaa, imisaad meher u siisay? Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: wasna nawaatin min dahab. Wa can Xumaydin qaala: samictu Anasan qaal: lamaa qadimuu almadiina, magaalada Madiina markay saxaabadu soo galeen, nazala almuhaajiruuna, muhaajiriintii waxay ku degeen cala alansaar. Fanasala Cabdiraxmaan bnu Cawfna wuxuu ku degey calaa Sacdi bni Rabiic, waa labadoodu walaaleeyey nebigu sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sacd bnu Rabiic: uqaasimuka, waxaan kula qaybinaa, maali, maalkaygaan kula qaybsan, oo nis maalkayga ka mida qaado, aniguna nisaan la hari. Waanzilu laka, waxaan kaaga degi, can ixdaa imra'atay, macnaa waa kuu furiyu ula jeeda, labadeeda islaan mid ka midana waan kuu furi. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika. Xadiiskan marka wuxuu daliil u yahay arrimaha noocaas oo kalea qofka muuminka haddii loo soo jeediyo inuu maaragtaahay ka dhowrsadaa wanaagsan, uusan aqbalin.
Sida Cabdiraxmaanba uusan u aqbalin. Hadduu qofka walaalkaa uu ku yidhaha war hantideeda qayb ka mid ahan ku siin, xaasaskayga mid ka midna waa kuu furi, inaad tidhaahdo Allah kuu barakeeyo ahalkaaga, saasaa fiican, oodan ka aqbalin, oodan ka aqbalin, adigu Ilaahay aad tala saarato, adigu aad shaqaysato, sidaasaa wanaagsan. Sida Cabdiraxmaan ibnu Cawfba uu yidhi, fakharaja ila asuuq. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi suuqa markaas Cabdiraxmaan ayuu u baxay. Fakharaja Cabdiraxmaan wuxuu u baxay ila suuq, fabaaca waxbuu gaday, washtaraa waxbuu soo iibsaday, fa asaaba shay-an uu soo asiibay, soo helay shaygaasoo min aqidin caanihii fadhiga iyo wasamnin subag. Fatasawaja markaasuu guursaday. Ilaah u barakeeyey. Ilahay markuu ku kalsoonaaday oo walaalkiisa uu ku yidhi war Allah hantidaada iyo zawjaadkaada Allah kuu barakeeyo, waan shaqaysana markuu yidhi, ilaaha u barakeeyey. Fatasawaja waa guursaday Cabdiraxmaan. Faqaala annabiyu sala allahu alayh wasalama awlim walow bishaatin. Maxalu shaahidka halkaasuu. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin waa qaadigii Maka, qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydin Albasriy can Haabit can Anasin qaal maa awlama annabiyu, nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh ma uusan weliimeyn calaa shayin shay uma weliimeyn, shaygaasoo min nisaa'ihi dumarkiisa ka mida, maa qadarkii uma weliimeyn, qadarkaasoo owlama uu u weliimeeyey calaa Zaynaba. Zaynabo weliimada uu u dhigay rasuulku sala allahu aleyh wasalam qof uu u dhigay ma jirtuu yidhi Anas. Awlama bishaatin, neef ari ah ayuu nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi Zaynaba bintu Jaxshi ugu weliimeeyey. Culimmada marka muxadisiintu waxay leeyihiin riwaayatu Anas markay ka hadlayaan, ilaa Anas isagu wuxuu leeyahay zawjaadka nabiga sala allahu aleyh wasalam inta uu weliime qadarkeed u sameeyey Zaynaba binti Jaxshi haweeney uu u sameeyey ma jirto, saasuu riwaayada ku leeyahay Anas bnu Maalik. Laakiin muxadisiintu waxay leeyihiin waa calaa xasabi cilmihi, waa intuu asagu ogaa Anas ayuu ka hadlay, lianna nabiya sala allahu aleyh wasalama awlama calaa Maymuuna bishaatin. Maymuunana saasoo kale shaata nabigu u gowracay arooskii Maymuuna markuu aroosayey nabigu sala allahu alay wasalam shaatuu gowracay. Marka riwaayadan waxaa lagu xambaari calaa xasabi cilmihi, isaga cilmigiisuu ka hadlay, waa intuu ogaa. Laakiin dad badan oo asaga ka waaweyn ayaa Anas waxay sheegeen Maymuunana shaata inuu gowracay. Maymuuna zawaajkeedii guurkii uu guursanayay nabigu sala allahu alay wasalam neef ariga inuu nabigu gowracay sala allahu aleyh wasalam. Qaala shaykhu raximah llahu tacala xadaثna Musadad qaala xadaثna Cabdirazaaq xadaثna Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasriy ayuu ula jeedaa, can Shucayb, waa Shucayb ibnu Xabxaab Albasriy, can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam actaqa Safiyata watazawajaha. Safiyu rasuulku sala allahu alيه wasalam uu xoreeyey waana guursaday. Wa jacala cidqaha, Safiya xoraynteediina, sadaaqaha, maharkeedii uu ka dhigay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Wa awlama calayha bixaysin, wa awlama rasuulku sala allahu alيh wasalam calayha Safiya, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ugu weliimeeyey bixaysin federation, waa timirtii iyo subagii riwaayadka waan soo marnay, ashyaadii maqaarka maaragta korkiisa lagu soo tuurtuurayay, ashyaadaas federationka uu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu weliimo ka dhigay. Taasi waxay deliil u tahay shaatadu inaysan waajib ahayn, shaatadu inaysan waxba waajib ahayn. Qaala shaykhu raximah llahu tacala xadaثna Malik bnu Ismaaciil walkuufi qaala xadaثna Zuhayr wa ina Mucaawiya, Zuhayr bnu Mucaawiyata Alkuufi, can Bayaan bnu Bishrin qaala samictu Anasan yaquul bana nabiyu sala allahu alay wasalam bimra'atin, haweenayuu dhistay, fa arsalanii rasuulku sala allahu alay wasalam waa idiray, fadacuutu rijaalan ilaa طacaam. Oo riwaayadaasna waxay tilmaami wax neefa inuusan gowricin rasuulku sala allahu alay wasalam, dacaam uun in meesha laga soo cunay. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala baabu man awlama calaa bacdi nisaa'ihi akthara min bacdin. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baabya, shaksigaasoo owlama weliimeeyey calaa bacdi nisaa'ihi dumarkiisa qayb ka mid ah, akhara wax ka badan u weliimeeyey, min bacdin qaybta kale ka badan u weliimeeyey ayuu u baabya. Masaladan inay bannaan tahay oo xaaraam aysan ahayn ayuu sheekhu noo sheegayo. Qofku hadduu haween uu qabo, haweentan welimadan in midda neef loo gowraco welimadeeda, midda kalena xoogaa qadaal laga dhigo, waa bannaan tahay, sharciga islaamku waa banneeyey. Waxyaalaha yacni in loo simo ay waajib tahay welimadu ka mid ma ahan. Welimada in loo simo waxyaalaha ay waajib tahay zawjaadka ka mid ma ahan, leanna riwaayad badan waxaan ku soo marnay nebigu sala allahu alayh wasalama Maymuuna iyo Zaynabo bintu Jaxshi iyo neefuu qalay rasuulku sala allahu alayh wasalama. Haween kale waxaan soo marnay nebigu sala allahu alay wasalam dacaan bis uu sameeyey. Waxaan soo qaadanay sidaas oo kale Safiya bintu Xuyey inuu federation iyo waxyaalo noocaas oo kale ah nabigu weliimo ka dhigay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waxyaalaha ay waajib tahay in zawjaadka loo simo ka mid ma ahan welimada. Qaala shaykhu raximah llahu tacala xadaثna Musadad qaala xadaثna Axmed bnu Zaydin can Haabit qaal dukira waxaa la sheegay taswiiju Zaynaba binti Jaxshi cinda Anasaa lagu sheegay.
Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Anas: maa ra'aytu nebiya, nabiga ma arkin, sala allahu alيh wasalam, owlama xaaluu rasuulku sala allahu alay wasalam weliimeeyey calaa axadin uu u weliimeeyey, axadkaasoo min nisaa'ihi dumarkiisa ka mid a, maa qadarkii uu weliimeeyey owlama calayhaa Zaynaba uu weliimeeyey. Owlama bishaatin, shaatuu weliime uga dhigay rasuulku sala allahu alay wasalama Zaynaba binti Jaxshi. Haween kalena federation ayuu nabigu sala allahu aleyh wasalama uu weliime uga dhigay. Taasi waxay deliil u tahay in lagu simo sha'niga weliimada inaysan waxba waajib ahayn. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: baabu man owlama biaqala min shaatin. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo owlama welimeeyey biaqala min shaatin, neef ariya wax ka yar qof welime ka dhigay ayuu u baab yahay. Axaadiistii horeanba ka fahmaynay, baas sheekhu waa sii caddeeyey. Waa baab axaadiistii hore laga fahmayey xukunkiisii ayuu sheekhu sii caddeeyey. Wuxuu ku yidhi waxa bannaan neef ariya wax ka yar in welime laga dhigo, way bannaan tahay, ilaa nabigayba ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam isagoo neef ariya aan gowricin ee wax ka yar welimo ka dhigay. Qaala shaykhu raximah llahu taala: xadathana Moxamed ibnu Yuusuf, waa Firyaabigii. Qaala xadathana Sufyaan, Sufyaan Thawri, mar haddii Firyaabi lasoo sheegay, Sufyaan Thawri, can Mansuur, huwa Mansuur ibnu Cabdiraxmaan ibnu Dalxa Alxajabi, waa Mansuur ibni Safiya, hooyadiisay u nisbeeyaan, laakiin aabbihii waxaa la yidhaha Mansuur ibnu Cabdiraxmaan ibni Dalxa. Aabbihii marka loo nisbeynayo Ibnu Safiyu ku magac dheeriyaa, Safiyadu waa hooyadiis. Can Mansuur ibni Safiya can ummihi Safiyu ka qaaday binti Shayba. Qaalat waxay tihi Safiya bintu Shayba: owlama nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam waa welimeeyey calaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qaar ka mida, bimuddayni min shaciir, laba mud, laba koombo ayuu welime uga dhigay. Labadaa koombo min shaciirin qamadi ah uu nabigu welimo ka dhigay. Taasi waxay daliil u tahay biaqala min shaat, masaladii uu tarjamaysay neef ariga inuusan waxba waajib ahayne ka yar in welimadii laga dhigi karo. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.